Asalaamu calaykum. Horta dee anaa waxbaba sii urursanin unbaa la yidhi. Ya ma Facebookii baan galaa? Dee horta inuu Xamsa imanayo waxaan ku ogaaday Facebookan ka helay. Ya kaala yartii Xaliimo ilaa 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 ina Beledweyna wiil igu dhashay dee Facebooka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal, walaalahay, kuwan eddada u ahay, ku weli miyaan gaadhay edda horta, kuwan eddada u ahay, kuwan habaryarta u ahay, saaxiibaday, maasha Allah, reer Minnesota asala, reer Minnesota aad baad u salaaman tihiin. Xamsow, aad baad u salaaman tahay, maasha Allah. Dhallinyarada yada yarar ee Maraykanka nagu darayaad ka mid tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan doonayaa anigu kolley aan soo jeediyo oon baryahan rabaa inaynu Minnesota family noqono oonu reer Minnesota ahaano. Halkii aynu ka odhan jiray Soomaaliya ha noolaataynu odhan jiray reer Minnesota, reer Minnesota. Markaa haddaynu reer Minnesota ahaano oo aynu Minnesota family noqono, waddankan aynu joogno waxbaynu ka noqonaynaa. Waddankan majority baa wax lagu dhacsadaa. Intii yarayd haddaynu qayqaybino qayqaybino, zero baynu noqonaynaa. One group ma noqonaa oo reer Minnesota inankaynu dhisayno iyo inantaynu dallacsiinayno iyo maxaa reerka arooskeenna iyo wax walba hal wax ma isla qabanaa? Alaabtaynu isla ogeyn ma isla dhaafnaa? Ya alaabtaynu isla ogeyn qof waliba u garanaya. Dee inteenni yarayda kala gurkay sarifkii ma iska dhaafnaa? Jilba ma isku noqonaa? Saasaynu wax ku noqonayna oonu wax ku taransanayna oo laynagu ictiraafayaa oo laynagu jeclaanaya oynu dadkana iskaga celin karnaa. Cidna iskama celin karayno haddaynu iskala gurno. Xaafad balba meel yar ay ku qabsato oo xaafad gabdhaha buraanburkana waxaan farayaa oon ka barya inay buraanburka qabyaaladda ka daayaan. Inanka iyo inanta uuna ha ammaanaan, laakiin ree hebelka cirka soo ridi jiray, haya cirku igu soo riday. Marka la yidhaha ree hebelka cirka soo ridi jiray, kii cadig iyo damti wuxuu odhanaya waa tii shalay lagulahaa cirku soo dumiye, reerkan dumi. Markaas marka taanaynu iska dhaafno. Inaadan ilbaxnimadu qabyaaladdu kuma jirto, inaan wax laga xishooda weeyaan. Ilmaadeeraynu walaalo ahaano, walaalaynu nahay, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dal baynu ka nimi, walaalaynu nahay. Ilmaadeer, inaga daaya sidii yarayda xumayd ee badownimada ahayd, ceebta ahayd, inaga daaya. Marka reer Minnesota aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad baan idin jeclahay. Walaalayaal, maanta waxaynu nimi Xamse, laakiin aniguna qof baan rabaa inaan siiyo baryahan shahaado sharaf, waa Amina Deeble. Haddaan intaan bahal yar soo qaadaan waan siiyey ilaahay, haddaan halkaa ka sheego waana haleelayn inaan bahal yar soo sameeye. Ilmaadeeryaal, mayla siiseen Amina Deeble? Amina Deeble waxaan ku jeclaaday mataqaanaa, waxaan iskala guraya oo dhan way dhex taagan tahay, mid walba way dhex taagan tahay. Guruubkan aad arkayso hal xaafada way dhex taagan tahay Amina. Qof baa xanuunsan, dhakhtarka taagan, way la joogtaa. Marka waxa weeyaan hayna hogaamisa Amina Deeble, aynu ku dayano. Xamsow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayn, aad baan ku jeclay. Dee guriga caddaa baad noo tagtay, goormaad nageynaysaa? Wallahi waan doonaya intaana dhimanaya guriga cad mar saddex taago. Marka aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, aad baad u mahadsan tahay. Dee guriga cadna waad nooga warramaysaa, annagu waxba war u haynaa, annagu 24 iyo karameel umaanu war u haynaa iyo xaafadeenni yaray de halkaynu isla ogeyn, meeshii sarifka, meeshaynu isku sarrifi jirnay unbaan war u haynaa. Bal horta Maraykanna bar Xamsow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.